21 koob ee wataan. Kooxaan ka hadlayo waa Real Madrid iyo Liverpool. Real Madrid 15 ay wadataa, Liverpoolna lix koob ay wataan. Horta caawa Liverpool wax celiya soo lama waayin. Liverpool maaro soo looma waayin. UEFA Champions League-gan afar kulan ay dheeleen, afarta kulan way badiyeen, 4-0 ay kusoo badiyeen kulankii ugu dambeeyey Bayer Leverkusen. 1-0 RB Leipzig ay ugu badiyeen, 3 gool iyo gool Milan ay ugu badiyeen, Bolognana way ka badiyeen, 2-0 miyaa waxaasay ugu badiyeen. Caawa ayagoo gurigooda joogo Liverpool, sida shaahan cadeeska aniga aan cabaya mujidin caawa horta loo cajiimaa kooxda Real Madrid waay. Markay ka jaban tahay libaxay noqdaan. Markay Champions League-gan imaadaan laba gool dar ay qabaan Lille iyo AC Milan, gool iyo eber away iyo homekoodii oo 3 gool iyo gool loogu badiyey. Kulamadii ay kulmeen 11 jeer waxaa badisay Madrid, saddex jeerna waxaa badisay Liverpool, dhowr marna bareejay galeen. Vinicius Junior wuu maqan yahay, Eder Militao, dhowr ciyaartoy ka maqan Real Madrid. Waa joogtiina 2022, 2023-ka laba gool ay ku hormaray Liverpool, Nunes miya iyo Maxamed Saalax, shan gool lagu bedelay. Marka Real Madrid waa reeshii aad taqaaneen waaye oo shanta labada gool idinkugu bedelaysay. Alishaha isi heno abuu iska dhaaf, ilmaha shaha iga dafayo, ma fahmino taageeraha Liverpool. Marka arrinta waxay telefoon ku jiraa. Arrinta marka aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay caawa Real Madrid waxay ku badin doontaa 3 gool iyo gool. Waa fahanteen oo malina. Arne Slot ciyaartoy fiican uu haystaa, shax fiican uu haystaa, wax ka maqan ma laha. Laakiin Real waa Real. Carlo Ancelotti kooxaha waaweyn markuu la ciyaarayo ma baqayo, weliba kooxaha dalka Ingiriiska. Liverpool form fiicanay ku jirtaa horyaalka Champions League, meel walba iyagaa ka hogaaminaya. Ancelotti 17aad miya meelaha soo fadhiya, laakiin Real caawa way badin doontaa, weliba Anfield guul weyn ay ku gaari doonaan. Meel kusii qorta,